Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamay dhammaantiin meel kastood kala joogtaan, saaxiibadeeda ku xidhan bartayda YouTube-ka oo walaalkeen idin leh kulanti dambe oo wanaagsan, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan filayaa asxaabtu way mahadsan tahay inta like-ga soo saartay iyo commentiga, subscribe-kana ka soo bixisay. Inta kale aan weli soo saarin in subscribe soo bixin, waxaan rajeynayaa share, like iyo comment iyo subscribe intuu inay dhahaan baan rajeynaya, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa miskiinka Alleh. Maanta waxaan idin hayaa sheeko yar oo aad u qurux badan oo macaan oo ku saabsan diinta oon arkay, maasha Allah, tabaaraka Allahu tacaala. Waxba hadalka igu sii badin maayo. Waxaan maanta aan wada fiirsanayna, aan rabaa inaan wada daawano kulligeen bal Dabcasar, ya Dabcasar oo nin soo islaaminaya, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, nin madow ah. Bal waynu eegeynaa dadaalka uu galay iyo Dabcasar waxa weeyaan intuu goyish iyo wixii macnaha iska dhigay culimada Soomaalida waaweynka iska dhigay, nin ashahaado qabanaya, insha Allah. Bal ayaan fiirsanaynaa, bal aan horta wada daawana, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo.
تعالى إن شاء الله تعالى, now you're a Muslim, and if you die today, you will go to heaven for your entirely rest of your life. That means you will abide therein. So my brother, welcome to Islam, the religion of all the prophets. Salam alaikum, so the way. ما شاء الله. Welcome. Maasha Allah, walaalkeen halkaanaan ku waaninay Masjid Abubakar hortiisa ayaan ku waaninay. Halkaan anagoo dhallinyarada la taagan waxaan u sharaxnay macnaha Islaamka oo ah in Ilaahay la isu dhiibo oo loo hoggaansamo, in Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis la caabudo, ujeeddada Ilaahay noo abuuray, ujeeddada aan adduunkan u joogno. Walaalkeen wuxuu fahmay magaca keliya oo lagu tukanayo inuu yahay magaca Ilaahay, cidda keliya loo rukuucayo, loo sujuudayo, la baryayo, gargaar iyo gurmad iyo wax walba la weydiisanayo inay tahay Allahu subxaana wa tacaala. Walaalkeen Ilaahay baa hanuunka siiyey, saas ayuu ku qancay diinta Islaamka. Inaan jecelnahay Nabi Ciise. Hooyaday waxaa la dhahaa Maryama, gabadhayda waxaa la dhahaa Maryama, walaalkay waxaa la dhahaa Ciisa, Ali Ciisa, Nabi Ciisa loogu magac daray. Nabi Ciisaan u sharaxnay inuu yahay sida Aadam oo kale, Ilaahay maaragtay ku abuuray yani si mucjizo ah. Aadam aabba la'aan iyo hooyo la'aan Ilaahay uu ka abuuray ciid. Haddii Ilahay kudmaayo, ina Allaha calaa kulli shayin qadir, Ilahay wax kastoo awoodaa. Aabba la'aan iyo hooyo la'aan, Xawaa laga abuuray feerta Aadam, ama Ilaahay abuuray kana abuuray qof rag ah, laakiin dumar la'aan la abuuray. Ciisena laga abuuray hooyo, aabba la'aan lagu abuuray oo uusan aabba lahayn. Ilaahayna mucjizo ay tahay. Bani aadamka inta soo hartayna Ilaahay uu ka abuuray aabbe iyo hooyo. Saad ujeedaan, dhalinyarada way nala joogeen. Intaas ayuu walaalkeen fahmay, aan u sharaxnay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha u aqbalo, annagana hanoo aqbalo. Ninka kan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo caalamkaba Allah soo hanuusho. Lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayru laka min xumri nicam, yiri Nabi sal ly slam. Ilaahay inuu adiga dartaa qof ku hanuuniya kaga khayr badan adduunka waxa yaalla, ayuu leeyahay nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Waxaan leenahay marka, walaalayaal, khayrka iyo dacwada dadka loogu yeero. Waddankan waa aan joogno, dadku waa ugu yeeri karnaa khayrka, wanaagga aan isbarno, xumaanta aan iska ka reebno. Soomaalida qurbaha caalamka o dhan way joogtaa. Waxaa laynooga baahan yahay meesha aan qabyaaladda iyo maalayacniga iyo xanta iyo xinka iyo xaasidnimada iyo iscayrsiga aan ku mashquulsannahay inaan nafteenna badbaadino, sidii Alla uu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran." Sidoo kalena aan badbaadino caalamka, aan badbaadino. Mucaad buu u diray, hal nin buu u diray rasuulkeennu koonfurta Yaman, waqooyigana Cali buu u diray, xagga xeebahana wuxuu u diray Mucaad ibnu Jabal, wuxuu u diray saxaabigii la ohan jiray Abi Muusa Alashcariy radia Allahu canhum. Yani Yaman markuu u diray rasuulkeenu dardaaran buu siiye, uu yidhi: "Innaka ta'tii qawman min ahli lkitaab", waxaad u tegaysaa qoom ahlulkitaab ah, Yuhuud iyo Kiristaana, "falyakun awal ma tadcuuhum ila shahaadati an laa ilaha ila Allah." Marka waxa ugu horreeya aad ugu yeerta ha ahaato laa ilaha ila Allah. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale, ila an yuwaxidu Allah, ina Ilaahay ay xaq cibaadada u gaar yeelaan. Fainhum ataacuuka lidalika, hadday kaa yeelaan, fadcuuhum ila asalaa, salaada ugu yeer, hadday kaa adeecaan zakada ugu yeer, wahaakada. Marka waxaan gaalada caalamka management.
Waxaan filaya inaad ka bogateen. Shaqo fiican buu qabtay ninkaas, jasaaka Allahu khayr. Qofka qof soo islaamiya ajarkiisa lama soo koobi karo. Waxaa la rabaa ragga midiyaha ku jira intooda badan intay qabiil iyo hebel iyo hebel ku ordayaan, waxyaala badan oo ka muhiimsan, waxtar u ah aakhire adduunkaba inay qabtaan. Ya marka khasaaro maaha ninkaas hadda, waa faa'iido. Marna qof waa khasaaro, marna waa faa'iido. Marka hadda ninkaa faa'iido soo kordhiyey. Waqtiga ugu dheereyn maayo, insha Allah, haddii la yiraahdo. Aad baa idiin salaamaya. Subscribe dhaha barnaamijka, like-na dhaha. Waa Dun Nugaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.